لننطلق، لننطلق، لننطلق إلى العلا، لنأتي دوما أولا، لنطلب العلوم نغتدي بها مشاعلا.
لنطلب العلوم نقتدي بها مشاعلا.
لننطلق إلى العلا، لنأتي دوما أولا، لنطلب العلوم نقتدي بها مشاعلا.
لنطلب العلوم نقتدي بها مشاعلا.
فالكون شاءه الإله أن يكون معملا.
والمرء طول عمره مع يحيا أملا.
والمرء طول عمره مع يحيا أملا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تعالى sidii aan ku ballannay waxaa mowduucii Sheekh Cabdalla waxaa noo xiga mowduucu noo jeedin doono alakh adoctor asheekh Yuusuf, kadibna niqaashaan geli doonaa. Casarkana waa kala tegi doonaa insha Allahu tacaala salaada casir, ileen dad waxaa jira meelo fog ka yimid iyo dad kale oo danayso lahaa oo maanta oo dhan fadhiya meesha. Ilaahay idinkiis. Niqaashka waxaan ka hormarinayaa kelimada uu ku qornaa Doctor Sheekh Yuusuf oo nooga yimid Pretoria, meeshaan ka marti qaadnay, meeshaas foguu ka yimid si uu uga qayb qaato wacyigelinta bulshada. Marka Sheekh Yuusuf waan kusoo dhaweynaa.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. موضوع aan rabo inaan wax yar ka taataabto intaana gelin. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu towfiiqdana siiyo, khayrka aan doonayno iskugu nimid Ilahi subxana wa taala kuwii uu la waafajinayo naga dhigo. Meelaha la iskugu yimid in laga ducaysto way fiican tahay. Waxaan u ducaynaynaa ummadeennii abaaraha ay ku habsadeen, Ilaahi subxaana wa taala raxmad iyo roob khayr wata oo laga faa'iidayo Ilaahi subxaana wa tacaala siiyo. Dadkaas Ilahay baa soo deeqi kara. Ilahi subxana wa taala inuu soo deeqo ummaddaas, inuu Ilaahi subxaana wa tacaala culayska iyo abaarta iyo inuu Ilaahay ka qaado, annaguna kuwii u gargaaro oo garab istaaga Ilahi subxana wa taala inuu naga dhigo. Intaa kadib, reer Cape Town dadka qayb aan yar gargaranaya waa jiraan, qayb aan aqoonin waa jiraan, laakiin waa magaalo aan aada u jeclaa inaan imaado. Markii la iigu yeeray waadada kaala yidhaahdeen, waa jeclays inaan imaado, inkastoo war badan iska jireen, laakiin waxaan Cape Town waa inaan soo fiiriyo. Ilaahay idin barakeeyo. Sheekh Xuseen waad maqlayseen inuu yiri ilmihii annaga reer Cape Town haddana weli waxbaan iskula harnay, laakiin reere kale oo gacantooda kasii baxaya maa jiro, annagu farta nagu fiiqayey. Allahna wada badbaadiya dhammaanteen. Siduu wax u sheegayna way u jiraan, culayso badan baa jiro. Haddii aan la iska kaashanin wax badan baa ba'aya, haddii aan la iska kaashanin wax badan baa ba'aya. Sheekh hadalkiisa waad maqlayn, Sheekh Cabdulaahi, Ilaahay ha xifdiyo. Dacwada in laga wada shaqeeyo oo nin wal meeshiisu istaaga haddaana la helin wax badan baa yaa qaribmaya oo ba'ayo. Aniguna waxaan ka hadlaya waxay qayb ka tahay dacwadaas ee maanta laga soo wada danqaday oo loo yimid in wax laga qabto. Dacwada sideedaba waa diinta Islaamka. Diinta Islaamkana ree hebelna ma leh, xisbi fulaanna ma leh, maxaan ku rahdaa qolo gaar loogu riixayana ma jirto. Waa diinta Ilaahay ood garanaysaan wey. Nin walbana wuxuu ka dhex shaqaystay buu ka helayaa. Intaas waxaa daba taallo waxa la doonaya waa in janno lagu galo. Jannada marka la gelaya reeba reeba loo geli maayo, waad ogtihiin. Xisbi fulaana loo geli maayo. Waxaa lagu gelayaa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullahi oo laga run sheegay baa lagu gelayaa jannada. Waxa laga shaqaynayo hadda hawsha aan u wadno dacwada u leenahayna waa tii ayada ahayd, wax kale ma ah. Annagu sida kale aan isu khilaafsanaana, midabkeenna ha kala duwnaado, danaheenna ha kala duwanaadeeno, meelo dulduleelo aan lahaano iska aragna, laakiin haddana laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul islaamka lagu soo galay baa jannada lagu gelaya. Marka wuxdada dadka muslimiinta ah iyo wada shaqaynta heerka gaarsiin waxay kutusinaysaa laa ilaaha ila Allahu baa asal u ah, jannadan iyadun baa lagu gelaya. Marka haddaan meeshaa fog ka fiirino waxba naga bi'i maayaan, laakiin haddaan laa ilaaha ila Allahu iyo wixii wadatay macnaheed intaan meel iska dhigno, annagu danaheena kale hawsheena kale aan ku mashquulno, iyadoo si loogu mashquulsan yahay baa hadda nafta qof ka baxaysa, xisaabna way ka dambaysaa. Dacwada noocaas ah Baa sheekhana meel ka taabtay, anna meel ka taabanaya. Sheekha dacwada iyo waxay tahay iyo fadaa'isheedu ka hadlay, Ilaahay ha xifdiyo. Aniguna waxaan ka hadlayaa qofka daaciga ah ee dacwada ka shaqaynaya, shaqadiisa heer kastaba ha gaarsiisanaatee baan ana ka hadlayaa waxa looga baahan yahay iyo sida uu ekaanayo iyo howluhu qabanayo. Muqawamaat adacwa, muqawamaat addaaciya annaajix baa la iisoo diray. Muqawamaadka waxa weeye tiirarka ama udubdhexaadka qofka ugu kaalmeynaya shaqadiisa, oo haddii ay sax yihiinna shaqadiisa ay shaqo meel marta noqonayso, haddii ay daciif yihiin udubadaas ama ay khariban yihiinna dacwada ay ka kharimayso. Marka udubada udubdhexaadka u ah xoogga dacwada qofka muslimkaa baan inaan ka hadla rabaa. Daaciga naajixa waxaa laga wadaa ninka dantiisa gaaray ee dacwadiisa ay hormartay ee hadafkii uu lahaa xaqiijiyey baa daaciga naajixa kaas wey. Haddii marka intuu dadaalo wax qabto wax qabto uu wixii u suurtagelay waayo, naajix ma ah, laakiin dacwo wuu qabtay. Hadduu dacwada intuu ku dadaalo wixii u meel maraana waa naajix wey. Intaas baa u dhexaysa. Dadkoo dhan wada ducaad weeye, waa la wada shaqaynayaa. Ducaadan ka hadlayna waa dadkii kitaabka sheekh uu ka hadlay iyo sunnada ka shaqaynaya weeye. Haddii hadafkiisa uu gaarana waa naajix, haddii uu gaari waayana wuu dacwuu qabtay, howl buu galay, laakiin naajix ma noqon. Laba jeerana ajir buu la helayahay. Daaciga marka waa ninka noocaas ah oo u istaagay in uu dadka islaamka jeclaysiiyo. Shaqadiisa waa intaas. Wuxuu qofka u istaagay oo ku talagalay dadka inuu islaamka jeclaysiiyo. Haddii uu islaamka dadka ka ceyrinayo, haddee daaci ma ah. Hadda dhaqamada waddanka jiro la socotaan, haddiiba qofka shaqadiisaba ay noqo shaqo dadka islaamka ka ceyrinaysa ama ka fogeynaysa ama u khareeranaysa hadday noqoto, daaci ma ah. Laakiin haddii shaqadiisa tahay shaqo islaamka qofka targhiib ku samaynayso oo islaamka qofka uu jeclaanayo hadduu yahay, qofkaasi waa daaci. Najaaxiisana wuxuu ku xiran yahay dacwadii qaayada uu ka lahaa inuu helo oo sidii uu asaga wax u rabay ugu meel maraan si uu Ilaahay raalli ka yahay. Dacwada najaaxiisana taasay ku xiran tahay. Ajarkiisana dee waad garanaysaanoo sheekha ka hadlay oo qaybo kan ka qaybo hadalkii ee ajarkiisa ka mid hadda ka hadlay oo ka mid ahayd: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumr nacam man dacaa ilaa hudan falahu min alajri mithlu ujuuri man tabicahu. Waxaasoo dhan waxay sheegayaan qofka daaciga ah ee ajarka uu helayo oo sheekhaa noo taataabtay. Marka waxaan rabaa muqawamaat dacwa, muqawamaat adaaciya annaajix saddex qaybood bay noqonayaan. Qayb waxay ku tacalluqdaa qofka laftigiisa iyo asaga, waxay dhahaan muqawamaat dacwa, muqawamaat adaaciya annaajix fi takwiin adaaciya, asaga laftiisa abuuridiisa iyo ka shaqayntiisa iyo shakhsiyadiisa waxay tahay iyo wixii looga baahan yahay bay qayb ku tacalluqdaa. Qaybna waa muqawamaad dacwada uu ka shaqaynaya lug ku leh, oo sida dacwada uga shaqaynaya oo dacwada u qabanaya bay iyadan lug ku leedahay. Oo haddii uu dabamar waxaa laga yaabaa isagooba iska fiican oo sidiisa ama cilmi u leh ama awood u leh inay dacwadiisa qabsoon waysaa dhici karta. Marka waxay calaaqo leedahay waa mumaarasat dacwa, muqawamaat annajaax fii mumaarasat dacwa ay dhahaan, dacwada ka shaqaynteeda lafteeda inuu qofkii asaguna muqawamaadkaas uu helo. Kow, qodob dhexaadyadaas waa inuu helo markuu dacwada ka shaqaynayo. Midda saddexaadna waxay ku saabsantahay dacwada lafteeda, oo waxaa dhici karta qofka isagoo daaci ah oo diinta ka shaqaynaya oo ordaya inuusan fahamsanayn diinta lafteeda dhici karta. Marka wuxuu ka shaqaynaya inuu fahamsan yahayna iyadana waa qayb saddexaad wey. Marka waa saddex qaybood. Qayb asagay ku taqlaaday shakhsiyadiisa iyo aqoontiisa iyo awooddiisa, waan ka hadli doonaa. Qaybta labaadna dacwada siduu uga shaqaynayo, hawsha siduu u qabanayo bay iyaduna ay ku tacalluqdaa. Qaybta saddexaadna dacwada uu qabanayo lafteeda inuu qofka fahansan yahay oo waxay tahay ogyahay iyo waxay tahay waa inuu yaqaan. Saddexaas qaybood bay u qaybsamaan, laakiin saddexdaba say u suurtagalaan waxaa jira saddex arrimood oo qofka haddii laga helo laga yaabo saddexdaas kale inuu ku najaxo. Saddexdaa haddii laga waayana waxaa suurtagal inuusan saddexda kale gaarin, oo saddexdaana albaab ah oo albaabku geli lahaa wey. Midka koowaad waxay leeyihiin waxaa weeye almayl alcaatifi walmaxabatu alqalbiya. Qofka daaciga ah in dadka uu khayrka ugu yeerayo uu madcuwiinta la yirahdo uu ka shaqaynayo inuu jecel yahay horta, oo naxariis iyo jacayl uu hayo wey. Hadduusan jeclayn oo uu neceb yahay waxba uma tiri karo, ka qaadan maayaan, ka dhegaysan maayaan, waxba ma gaarsiin kara. Marka waa inuu jecel yahay oo jacayl uu u hayo. Ilaahi subxaanahu watacaala markuu yidhi fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Taasaa saldhig u aho haddaad qof qallafsan oo hadalkiisu kakan yahay Oo qalbigiisu jilacsanayn oo dhib badan haddaa tahay, way kaa kala carar lahayn buu Ilahi subxana wataala leeyahay. Laakiin jilaaca qalbigaadu jilicsan yahay iyo raxmadda qalbigaada ugu jirto dadka bay kugu soo raaceen. Daacigana waa sidaas oo kale, oo haddii uusan raxmad u haynin dadka oo qalbigiisa uusan dadka jacayl iyo raxmad ugu jiro oo khayrladoon badan uusan qalbigiisa ku jirin, maylka caatifiga iyo maxaba alqalbiya taas weeye, qofkaas waxaa laga yaabaa inuusan dacwadiisa awood kasta duulay inuusan dacwadiisa ku najixin. Sidaa darteed diinka laftiisa wuxuu yahay acmaasha baatinigu ka mid yahay. Acmaasha baatinigana waxaa laga xukumaa qalbiga. Qalbigaas haddii marka uusan fiicnayn oo dadka khayrka uu la doonayo uusan khayrka la jeclayn, waxa weeye wixii ka soo baxa dadka qalbigooda geli maayaan. Min alqalbi ila alqalbi wey. Laakiin haddii min alqalbi waxba ka soo bixin oo afku uu yahay, afku tegayaa kaasna, oo qofkii qalbigiisa hadduusan jacayl dadka ugu jirin waxba kuma. Marka waa arrinta koobaad oo ah dadkan wax loo sheegayo, hadday xaaskaada tahay, hadday ciyaalkiira wax la bara yihiin, haddii dad kale wax loo sheegay yihiin, haddii bannaanka dad laga wacdinaya ay yihiin, hadday gaala yihiin oo aad wax u sheegayso, horta waa inaad khayrkaas adigu aad sheegaysa la jeceshahay oo jacayl iyo naxariis qalbigaada ku jirto. Waa mid qodobka koowaad wey. Qodobka labaad waxa weeye aliqnaac alqalbi, aliqnaac alcaqli walxujatu alcilmiya. Qofka waa qof wax qancin kara inuu yahay oo hadafkiisu yahay qofka inuu qanciyo, caqligu ku qancin karo. Hadduu caqli ku qancin karin oo qofka uusan waxba u sheegi karin, haddee waa inuu intuu ka bayra asaga dad kale oo waxaa samayn karo u dhiibo wey. Baab kaloon soo geli doono wey insha Allahu tacaala. Qofkii asagoo aan caqligiisa wax ku qancin karin, caqli ahaan aan ku qancin karin, qofkii kaloo ku qancin karo inuu diro wey. Waxaa ka sababta waxaa jira dad badan oo aan yaan daliilka waxba ku qaadanaynin baa jira oo raba in caqli lagu qanciyo. Waxaa ka mid ah Abu Xaniifa raxmatullaahi calayhi ayaa wuxuu la dooday baa niman caqlaaniyiin oo caqligun ku shaqeeya laakiin aan diinta ogolayn. Markaasuu yidhi, su-aal baan weydiinayaa, macquul ma tahay buu yidhi, ka warrama haddaan idin dhahaa doon badaaco wado oo qalab badan wado oo dad saaran yihiin oo badda dhex socoto oo intay beled ka tagto beled kala tegayso, laakiin uusan nin wada jirin, wax darawal ah oo wada uusan jirin, naaquudo wada uusan jirin, bal ka warrama. Markaasuu yidhi macquul ma aha. Markaasuu yidhi maxay macquul keen? Hadda sax maahan baa yidhi, baasha badda iska hirka dhinac u socdan bay u raacaysaa ma ogi, hadduusan naaquudo wadin oo darawal ay lahayn meeshii rama tegaysa, ma saas idinla tahaa buu yidhi. Wuxuu yidhi adduunkan dhan ee cirka iyo xoolaha iyo geedaha iyo badaha iyo adduunkan la socday maxaad ku keentay bal idinkuna tiradan wax wada male oo wax ka shaqeyna male oo ilaah male, maxaad ku keenteen? Way aamuseen baa layidhi. Waxay sheegaan bay garan waayeen, caqli buu ku, laakiin hadduu diin u sheegi lahaa marnaba kama ayna yeeleen. U fiirso. Marka qofku waa inuu leeyahay caqli uu wax ku qanciiso, dadka horta usoo jiito, wax looga yeelay. Haddii uusan lahayn waa nin qaybtaas ay ka dhiman tahay. Marka ma sahlana inuu maarata caqligiisa aan uu isticmaalo. Laakiin waxaa kaloo meesha iyaduna ku jirto inuu leeyahay xuja cilmiya, inuu leeyahay qofka. Caqliga iyo xujada saxda isma khilaafaan, way iswadaan. Walidaalika waxay leeyihiin caqliga wuxuu taabic u yahay, caqliga wuxuu taabic u yahay xujadu la socdaa. Markaad xujo hesho unbaa caqligaadan wax si fiican u goyn karaa. Midi afaysan baa wax goynaysa sooma? Haddii uusan midida aan af lahayn, midinimada caqliga waa mididaasoo kale, cilmigaas ayaa soofaynaya marka af u yeelaya. Haddii marka aad cilmi leedahay, caqligaada waxbuu taraya oo saad u tabartaa wax ugu sheegtaad garanaysaa. Xuja cilmiya waa inuu leeyahay. U fiirso, Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay falaa yusama caaqilan man carafa alkhayra ilaa man carafa alkhayra wa talabahu. Qofka caaqilka waxaa la yidhahdaa buu yidhi ninka khayrka intuu ogaado haddana raadsada. U fiirso, washara fatarakahu, shartana yaqaano oo ka taga haddana. Waman facala maa yaclamu annahu yaduruhu famithlu hada maa lahu caql buu yidhi. Qof sameeyey wax inay dhibayaan og sameeyey. Mithaalku yar waxaa wey nin baa sigaar cabay. War ma fiican yahay? Dadka wuxuu ku leeyahay maya, ma fiicno, waana cabaya sooma? Wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi waman facala maa yaclamu annahu yaduruhu famithlu hada laa caqla lahu. U fiirsa, qofkii sameeya wax inuu dhibayo ogsoon, waa sigaar ood garanaysaan tabarxumadiisa. Ninkii wax inuu dhibayo, wax inuu isagu dhibayo, isagoo waxaan inay dhibayeen ogsoon oo haddana sameeya, caqli ma lahan buuri. Laakiin imisa adduunka hadda wax asagu naftiisa iyo adduunyadiisa iyo aakhiradiisa qarribay sameynoo haddana kule aniga adduunka ugu caqli badan kule, sax ma ah. Laakiin u fiirsa, marka cilmina qofku waa inuu leeyahay, waa inuu leeyahay xujo caqliyan, waa inuu leeyahay qofku wuxuu ku qaban karo. Laakiin Ilahay dadku uma wada abuurino, ma aha qof kasta inuu caqli iyo xujo isla leeyahay.
Laakiin meeshuu ka geli kara nin walba inuu ka galo weeyo. Waa meeshan waxaa la sheegaya qofka ugu fiican oo naajixa 100% baa laga hadlaya. Qaybta saddexaad waxa weeye oo albaabka saddexaad oo qofku u geli karo, alqudwa alxaya waa namuudaj mutaxarik, qof lagu dayan karo oo ficil ahaan loogu dayan karo qofku inuu noqdo waay. Oo markii salaada looga daydo salaadiisa ay sax tahay, oo markii si runta looga daydo runtiisa sax tahay, oo markuu sidii cilmiga uu u baranayo sax ay tahay lagu dayanayo. Marka waa inuu yahay mithaal mutaxarik oo socdo oo dadka ay ku dayanayaan. Walidaalika Caaisha marka la weydiiyey radi allahu canha, nabiga waxay tiri: kaana khuluquhu alqur'aan. Qur-aanka miyaad akhrinayn? Kaana khuluquhu alqur'aan, qur'aan socduu ahaa. Adiga markaad daaci tahay, haddii aadan sidaa u muuqanin, nin wax isku dayaad noqonaysaa, laakiin ma aha sidii la rabay kuma socotid. Saddexdaa arrimood markii la helo oo albaabkii laga gelayay ah, midka koowaad inuu dadka uu qofka la jecel yahay khayrka, ha xumeeyeeno, ha aflagaadeeyeeno, dhibaato ha u geysteeno, laakiin waa inuu khayrka la jecel yahay. Taa waa sifada, waa in la helo. Labo, in caqligiisa iyo cilmigiisaba ay yihiin kuwa gaarsiin kara inuu dadka ku qanciyo wuxuu sheegayo. Saddex, qudwo saxa waa inuu yahay qofka wax looga dayanayo inuu noqdo waay, oo khayrka looga dayanayo. Hadduu qofku wax ka nahiyinayo, ka reebayo, waa inuu noqdo qof khayrka wax looga dayan karo. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu le: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, waxaad idinku samaynaynin maxaad dadka ugu sheegaysaan u leedihiin? Qudwo xumada halkaasay ka bilaabanaysaa. Qofkii inuu dadkii wixii xumaanta ka reebo, asaguna uu jaabka ku wato, diinta islaamka ma ogolo. Marka waa inuu yahay qof qudwo oo lagu dayan karo, mutaxarika. Waxaan gelaynaa hadduu ilaah yidhaahdo saddexdaa shay marka qofka laga helo, wuxuu noqonayaa qof diyaar u ah shaqadii Ilaahi subxaanahu watacaala ambiyada uu siiyey oo dacwadeed, qof diyaar u ah buu noqonaya. Laakiin intuusan shaqada gelin saddex shay buu u baahan yahay. Haddana saddexda waxaa ka mid ah muqawamaat najaax fi takwiini daaci. Isaga laftiisa qofkan waxyaalaha ka dhigi kara daaci shakhsiyadiisa waa in la helo intuusan shaqadaba gelin. Waxaa kow ka ah atamayuz aliimaani wax la yidhahdo, watafawaq ruuxi ruuxaani, qofka inuu iimaan dadka kaga duwan yahay uu leeyahay. Dadka iimaan laa ilaha illa allah Maxamed rasuulullah qofka lasoo yidhahdo iimaan buu leeyahay, asl iimaan waa la hayaa. Laakiin tamayuz waxaa weeye wuxuu dadka ku dhaamay inuu haysto iimaan ah. Qofka daaciga waa loo baahan yahay kow dadka horta iimaan ku dhaamo, Ilahay subxana wa taala agtiisa inuu ka wen yahay. U fiirso, Ilahay agtiisa inuu ka wen yahay. Labo, ikhlaas in laga helo oo wuxuu samaynayo Ilahay subxana dartiisa inuu samaynayo. Ikhlaaskana waad garanaysaan, waa ruuxu diin wa lubaab alcibaada wa asaasu ayi daacin. Qof kastoo daaci haddaan ikhlaas laga helin, daacinimada wuu ka been sheegaya. Waa in ikhlaas laga helo. Ikhlaaskana waxaa weeye wuxuu samaynayo Ilahay darti u samaynayo, dadna uusan dan kaga lahayn, xoolana uusan ku raadsanayn. Walidaalika waxay leeyihiin: laa yajtamicu alikhlaasu fi lqalbi wamaxabatu almadxi walthanaa'i walطamaci fima cinda annaasi ila kama laa yajtamicu almaau wannaar walxuutu walsamak. Qalbiga qofka ibni aadamka waxaana ku kulmayna marna iimaan iyo ikhlaas, ikhlaas iyo inuu dadka wax ka sugay inay ammaanaan, in wax laga sheega, in la amaano, saasuu yeelay, saasuu qabtay, in la amaanid wey, iyo asagoo dadka waxay haystaan wax ka rajayn, rajo ka qaba, iyo ikhlaas ma kulmayaan. Hadduu dadka wax ka doonayo ama ammaanha ama xoolaha aadeena, ikhlaaska meeshuu ka baxaya. Hadduu ikhlaas soo galana taasaa ka baxaysa. Sidaa darteed waxay kuleeyihiin sida biyaha iyo naarta ay isku meel u joogi karin, isku meel ugu noolaan karin. Biyaha hadday imaadeen naarta waa damaysa, waa garanaysa, dabka waa damaya. Xuudka waa samaga wey ama malayga, iyo waxaa la yihahda baasha dabbiga la yihahdo. Dabbiga waa maansalugoley, biyaha iyada kuma noolaato, inta badan baadiyahay joogtaa. Bahalkaana biyalaan ma noolaan karo. Marka isku meel ayaguna ma seexdaan, ma baryaan, ma degana. Saa darteed baa ikhlaas iyo ammaan ay isku meel u gelayn. Haddii qofka marka uu ammaan jecel yahay, ikhlaaskiisi waa liitaa. Haddii ikhlaas laga helana, imaanta ibni aadamka waxay sheegayaan dankama laha. Waxyaalaha looga baahan yahay waxaa ka mid ah, si asaga shakhsiyadiisa ay u dhisanto dacwo ahaan, xusnu silati billaah, calaaqada Ilahay uu la leeyahay inay calaaqo fiican tahay. Ilahay maxaa calaaqa lagula yeeshaa? Ilahay waxaa calaaqa lagula yeeshaa laba arrimood oo isa suran. Kow, amarku asaga bixiyey in la fuliyo, wuxuu ka reebayna in laga joogo. Waa intaas calaaqada Ilahay la leeyahay. Amar buu bixiyey, amarkaas in la fuliyo siduu yahay loo fuliyo, iyo wixii uu qofku ka reebay ka joogo. Intaa haddii laga helo, qofka Ilahay calaaqa fiican buu leeyahay oo weliba adag. U fiirso, xusnu sila billaah, amarka Ilaahayna fuli, hadday faraa'id ahayd, hadday sunan ahayd, Hadday adkaar ahayd, hadday istikfaar ahayd, hadday qur-aan akhris ahayd, waxaasoo dhan waa inaad fuliso. Ilahay baa amar ku bixiyey. Wuxuu kaa reebayna Ilahi subxaana wa tacaala waa inaad ka fogaata. Inta haddii la helo, xusnu sila billahi subxaana wa tacaala baa dhacaysa. U fiirso. Waxaa kaloo looga baahan yahay oo qofka tiiho koowaad waxay ahayd in qofka laga helo marka koowaad tamayus iimaani, iimaan uu dadka la dheer yahay waa inuu helo. Dad kale hadday iimaankiisa oo kale leeyihiin dhib ma leh, laakiin asaga laftiisa wax qiimo leh, iimaan qiimo leh waa inuu haysto. Ruuxdiisa, qalbigiisa waa inuu nool yahay. Rasiid cilmi wazaad thaqaafi, alrasiid alcilmi wazaad athaqaafina waa in laga helo. Qofka haddii uu jaahil yahay, waxaa laga yaabaa dacwada intuu kusoo kordhinay, intuu ka bi'inay inay ka badan tahay baa dhici karta. Dacwadan Ilaahay subxaana wa tacaala baa keenay. Xalaal iyo xaaraan baa ku jirta dacwada, xalaal iyo xaaraan, amar iyo nahyi baa jira. Hadduu qofku uusan cilmi u lahayn ee siday la noqoto uu u sheego iyadoo ka cafinayn, haddana inuu daaci noqdo, u fiirsa, inuu daaci noqdo ka saari maysa. Laakiin markay xalaal iyo xaaraam timaado, amar iyo nahyi timaado, haddii uusan cilmi u lahayn, waxaa laga yaaba wax badan inuu bi'iyo baa dhici karta. Walidaalika waxay leeyihiin culammada, rasiid ku filan oo cilmi ah waa inuu leeyahay qofkaas, sahay fiican oo cilmina waa inuu haysto. Thaqaafa, azaad thaqaafiga saasaa laga wadaa. Ibn Qayima wuxuu leeyahay fi miftaaxi daari sacaada, wuxuu leeyahay: waida kaanat addacwatu ila Allahi ashraf maqaamaati alcabdi wa ajaliha, waxyaalaha ugu soo sarreeya ee qofka maqaam uu sharaf ku gaaray hadday dacwada Ilaahay loogu yar ay tahay, wa afdaliha, fahiya laa taxsulu ila bilcilmi aladii yadcuu bihi. Cilmi la'aan ma suurtagelayso inuu dacwadaas qofkaas heerkaas ku gaaro. Fahiya laa taxsulu ila bilcilmi aladii yadcuu bihi wa ilayh. Cilmiga waa wuxuu isticmaalayo dadka wax ugu sheegaya oo isticmaalayo, awoodda ka dhiganaya, dadkana wuxuu ugu yeeraya waa cilmiga noocaasa wey. Cilmi la'aantaas ma ansaxaysa. Walaa budda min kamaali dacwati min albuluuqi fi lcilmi calaa xaddin yaxsulu ilayhi sacyi, ilaa inuu dadka ugu yeeri karo uu ka gaaro qofka isaguna waa inuu xaqa iyo diinta barto wey. Qofka maanta yidhahda tafsiirkan dadka u akrinaya, mithaal ahaan, waa inuu tafsiirka soo barto wey, oo si fiican uusan Ilaahay subxana wa taala si xun uga tarjumine, tafsiir fiican oo dadka oo aan dariiqata Ahlusunna waljamaca aan khilaafsanayn waa inuu soo barto. Hadduu yidhi tawxiid baan u sheegaya, waa inuu sidoo kale usoo barto wey. Daaci qofkaas mayo, qof kale ma noqonaya miyaan leenahay? Maya, qof kale oon waxaas oon aqaanin baa daaci noqon kara, si kaleu ku noqonaya, waa imaan doontaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo isagana looga baahan yahay qofka rajaaxat alcaqli wa quwat alxuja inuu haysto. Rajaaxat alcaqli waxaa weeye qof caqligiisa uu waxtar yahay inuu noqdo. Caqligaad arkaysaan Ilaahay nicmo uu bixiye weeye, laakiin hadba wuxuu u shaqeeya si looga shaqaysiiyo. Haddii qofku uu aamin anigu waxba ma ihi, maba waxba ma tari karo, caqligayga ma shaqaynayo, waxay dadka qabanaya ma qaban karo, haddii uu aamino sidaasuu noqonaya. Hadduu aamino waxbaan qaban kara, waxbaan tari karaana, waxa weye wuxuu noqonaya caqli waxtar ah. Rajaaxat alcaqli waa inuu hayo. Caqliga marka hadduu caqli xoog leeyahay oo quman uu yahay, qofku wuxuu u kala saarayaa maalinku wax sheegayo, maalinku wax sheegayo, siduu wax u sheegayo, markaan wax la sheegi karin, marka la aamusayo, marka la waxaynayo. Meelo badan baa insha Allah tacala ugu imaan doonaa. Rajaaxatul caqliga waxbuu taraa, wax weyn buu qofka daaciga uu u tarayaa. Xujadiisana waa inay xujo xoog la tahay weye. Xadiis daciifa iyo hadal qowl laga soo qaaday iyo heel baa la yiri waa la yiri inayna ka ahayn wax dhow looga daba imaanaya waa inuusan sheegin. Ee waa inuu sheego wax xoog leh oo asal leh oo aayad ah ama xadiid ah ama meel raad ku leh waa inuu sheego wey. Xujadiisa marka waa inay sidaas ay xoog u leedahay. Waxaa kaloo looga baahan yahay qofka in qalbigiisa iyo naftiisa, qalbigiisa waasic inuu yahay, qalbigiisa qalbi waasic inuu yahay, raxaabat asadri wa samaaxat nafsi, naftiisana naf aan dadka la tirsanayn waa inay tahay. Waxaa rabaa qofka wax badan baa kusoo dhacaya, wax badan baa soo gaaray intuu jidkan ku socdo, wax badan dhibaatooyin badan baa soo gaaray. Shaytaankii baa dhinac ka jugaynaya oo maxaa adigu waxaan ku geliyey ummadda kale ka shaqey, waadada ka shaqeynaya, maxaa ku geliyey kule, ku kale wuxuu yidhi danahaada iska qabso, balaayo dhan baa lagu akrinaya ilaa khayrka inta ka soo horjeedaa badan, shaytaankii nafta ay ugu horeeyaan, waxyaalo badan baa kusoo dhacay. Marka qalbigiisa waxaas waa inuu waasic noqon karo. Bal kuwa ibni aadamkii oo asaga ka dhashay oo basharka ahaa baa ku shidaya mar labaadana oo dhibaato u geysanaya, uusan ka baxsanayn. Qalbigiisa waa inuu waasic yahay, waxaasoo dhan waa inuu taxamuli karo, waxaasoo dhan waa inuu qofka qof laqi kara waa inuu yahay. Iyo samaaxata nafsi. Samaaxata nafsi waxaa laga wadaa naftiisa naf aaragoosanaysa waa inaan ahayn, qof aaragoosanayo iska dhicinayo oo maaragtay xariiftamaya inuusan noqonin baa la rabaa qofka daaciga dushiisa lagu socdo. Waad garanaysaa nabiga in maaragtay wixii loo geystay waa iska garanaysaa, waxaasoo dhan dan buu kala weyno, wuxuu lahaa Ilaahu subxaana watacaala soo hanuuni. U fiirsa markii Daa'if uu tegay nabiga uu soo noqday, Dhibaatada oganta loo geystay. Jabaley laba jabalo buuroodoo ku taalla Maka waxay tiri jabal, wuxuu yidhi maaragtay Nabi Jibriil wuxuu yidhi sidoodaba labada buurood intaan labada dhinac oo keena maba damba kaga siiya. Markaasuu yidhi iska daa, iska daa buu yidhi, ha ku hayeelin. Wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa buu yidhi Ilahi subxaana wa tacaala, bal arjuu an yukhrij Allahu min aslaabi man yacbud Allah laa yushriku bihi shay-an. Ilahay waxaan ka rajaynayaa buu yidhi inuu dhabarkooda ka soo saaro ciyaal, inuu ka soo saaro kuwaas Ilaahay caabuda ilahay u sharigeen. Sidii bay noqotay. Odayaashii wax islaami wax iska baktiyay noqdeen, ciyaalkoodii baa islaam noqday oo hadda waa kaa dhulkii o dhan wada islaam, wixii dhaleen oo dhan baa maanta wada muslimiinta u gurmanaya oo hadda orday aad arkaysaan. Waa odayaashii la kari waayey oo nabiga soo ceeriyey ciyaalkoodii wey. Laakiin annaga nin naga mid maanta haddii wax la yeela, haddee tolkiisu u yeeranaya oo dhibaataa dhacaysa, qalbigiisa iyo naftiisa qofka inay saa daaciga ah ay u tahay baa la rabaa. Raxmad iyo shafaqo iyo maaragtay dulqaad waa in laga helo. U fiirsa, haddaan intaa laga heli iyo qofkii inuu dembi dhaafo iska daayo, waad garanaysaa nusuus badan baa kusoo aroortay, kama gaari karin. Laakiin waxa loo baahan yahay waxaa ka mid ah qofka qalbigiisa inuu waasic yahay, ilaa wuxuu xambaarsan yahay risaaladii Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Nabi Maxamedna dhaqankiisi waa la yaqaanaa, marka waa inuu aqal shay ku daydo dhaqanka Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, oo qof qalbigiisu waasic yahay oo naftiisa wax kasta taxamulayso, oo uu yidhahdo anigu daaci baan ahay, kuma dayan karo dadka wixii la samaynaya, dadka iska samaynaya ma samayn karo. Qofka saasaa looga baahanya inuu sameeyo. Taas waxay ahayd shakhsiga daaciga ah waxa looga baahan yahay asagu inuu ku sifoobo. Qaybta labaad oo muqawamaad ka mid a waxaa weeye muqawamaat annajaax fi mumaarasati dacwa. Markuu dacwada ku jiro qofka waxa looga baahan yahay inuu sameeyo oo u kaalmaynayo si dacwadiisa dacwo naajixay u noqoto. Tanna waxaan ka soo qaadaynaa iyaduna afar shay oo qofka ugu kaalmaynayo inuu dacwadiisa markuu gudanayo dacwo naajixa ay noqoto. Kow, waxay yidhahdeen almuraacaat watadaruj. Qofka inuu ilaaliyo tadarujka iyo muraacaadka waxaa waa inuu axwaasha uu ku hareersan qofka uu fiiriyo markuu dacwada gudanayo, in yar in yarna uu galo, uusan kusoo boodin markiiba. Ilaahay baa subxana wa taala qur-aanka markuu qamrada uu xarimayay buu laba darajo ka dhigay. Midna wuxuu yidhi markaa salaada aadaysaan iska daaya, midda kalena markii dambe la xarimay, markay maskaxdooda ku yara degtay baa markii dambe laga tuuray. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qofka markuu dacwada galaya inuu waxa ku hareeraysan iyo dadkuu la hadlaya iyo meeshuu joogo inuu si fiican iskaga fiiriyo. Haddii ay munaasab ahayn inuu siday dacwadu isagoo rabto u guto, munaasab dayna waa inuu ka joojiyo ee si waxun looga aqbala. Asalka waxaa weeye si aan xaaraan ahayn waxna lagaaga aqbali karin aad ka shaqayso. Nin saaxiibka ah oo aan isku meel ku dhalateen ama aad qabiil tihiin ama aad saaxiib tihiin ama istaqaanaan oo rabta inaad wax u sheegto, hadafkaada adugu ha ahaada ninkaa inaa uu wax kaa yeelo adoon wax xaaraana samaynayn. Intaa adigu ku dadaal in la wax lagaa yeelo adoon dariiq xaaraana marin. Intaa haddaad qalbiga gashato dhulka iskugu rafi, si kasta samay, wax xaaraan ha samaynin, laakiin ninkaas siduu wax kaaga yeela aduu hadafkaada. Laakiin haddaad dhalada ka saarta, ha yeela miyuuse yeelin, aad dhalada ka saarta, dacwadii waxbaad u dhintay, ninkiina ma aadan soo hanuun, Ilahay baa hanuunka haye, waxba umaada tarin ninkii, adigana waxba ma aadan qabanin, ninkiina waad fogeysaa dhici karta. Laakiin hadafkaada hadduu yahay ninkaas siduu wax kaaga yeeli lahay adoon wax xaaraana samaynin, wax badan baad qaban lahayd. Ibnu Baas baa waxaa la nin intuu warqad u qoray buu yeeli waayey. Nin kale la hadla wuxuu yidhi warqad u dir buu yidhi ninkaas oo dulmiga samaynaya ka wacdi. Saan ugu qoray waan ku daalay buu yidhi sheekh, u qor buu yidhi, weligaa ku wad, u qor markas warqad u qor, markas warqad u qor oo ku wacdi buu yidhi, xataa 100 jeer hadaad u qorto u qor buu yidhi, ku wad. Waxay taas ku tusinaysaa waxa dacwada inaan laga daali karin sideedaba, oo tadarujkana loo baahan yahay. Waxay mid baa wuxuu leeyahay idaa aradta an tutaac fa'mur bima yustataac. Haddaad rabto wax lagaa maqla, wax la yeeli kara dadka amar, wax la yeeli kara qofka u sheeg. Qof aan salaad tukanayn haddaad tidhahda salaatuleyl waa inaad tukato, faradkiiba ma tukada, salaatuleyl inaad tukato haddaad tidhahda, ninkaas meel xun baad uga dhacday. Waxaad sheegtayna waa xaq, laakiin jidka saxda maada marin. Waa inaad ninkaan tukanaynin aad kor kaga soo bilowdo tirahda Ilaahay baana abuuray, waa la dhimanayaa, meelaha waa inaad ka soo marto ilaa qalbigiisu soo dhawaada. Kadib aad tiraa wixii lagaaga baahan yahayna waa wax adag ma ahan. Shanta islaamka dadka hore soo tukanaya soo ninkaa jiiska wuu tukadaa, kaa caatada wuu tukadaa, kaa buka wuu tukadaa, soo maarit. Waa inaad ninka halkaa soo marmaraysa ilaa salaatuleyl weli la gaarin. Laakiin meesha ugu dambaysa uga soo booda muraacaadka marka waxaa weeye iyo tadarujka waxaa loo baahan yahay in loo maro jidka noocaas oo axwaashaada iyo sistamkaada aad la socoto. Muraacaadka marka wuxuu galayaa dabaacidda qofka in la fiiriyo, dabciga dadka si loola hadli karo, Ee inta fahamkiisa uu la egyahay, xadithu nnaasa bima yafhamuun, atuxibuuna an yukadaba Allahu warasuuluh. Dadka waxay caqligooda galaya u sheega, waxaad rabtaan Ilaahay rasuulkiisa in la beeniyo oo qofkii uu ka tag ku yirahdo waxba kama jiraan. Marka kula soo boodka dacwada uma fiicna, kula soo boodka ha la iska ilaaliyo, khayr Allah idan siiyo. Waxyaalaha kale in la ilaaliyo loo baahan waxaa ka mid ah muraacaat almaqaasid waniyaat, qofka in lagu xukumo niyadiisa iyo qasadkiisa. Nin baa wuxuu yidhi allahuma anta cabdii wa ana rabbuk. Haddii ninkaa qasdi u yidhaahdo, hadalka hadduu kas u yidhahdo waa gaalnimo cad. Laakiin nabigu wuxuu yidhi min shiddat alfarax buu saa u yidhi, akhta'a min shiddat alfarax, farax u farxay dartii buu saa u yidhi. Nin ratigiisu ka dhumay oo isagoo dhiman rab waagii dambe ratigii oo socda helay, soo ma garanayo, biyaha u saarnaayeen, wuxuu yidhi allahuma anta cabdii wa ana rabbuk. Marka dadka waa in lagu xukumo waxa niyadooda qasadku lahaa lagu xukumee, waxa afkiisa ka soo booday markiiba inaadan kula soo boodin ayaa la rabaa. Iyaduna waa mithaal. Waxaa loo baahan yahay axwaasa khaashka in la ilaaliyo. Nin baa nabigu yimid kus yiri nabiga wax ii sheeg, markaasuu qul aamantu billahi uma istaqim. Ku kale u yimid wuxuu yidhi salaada waqtigeeda ku tuka, u fiirsa. Ku kale u yimid wuxuu yidhi wax kaloo u sheegay. Taasoo dhan waxay ahayd dadka axwaashooda in la ilaaliyo. Ninka salaada ku liita salaadu u sheegay, ninka jihaadka ku liita jihaadka xaggiisa u leexiyey, ninka kale nin walba wuxuu munaasab ku ah buu sheegay. Waxaa la yidhaha muraacaat alaxwaal alkhaasa. Muraacaat alaxwaal alkhaasa macnaheedu waxaa weeye qofka hadba sida xaaladiisa ay tahay in lagula tacaamulo weeye dadkaad wax u sheegayso. Waxaa kaloo muhiim annagu aaman si fiican u aqoonin waxaa la yidhaha muraacaat alacraaf waalcawaa'id alcaama. Dadka dhaqan bay leeyihiin aad u imaanayso, Soomaalida lafteeda dhaqan kala duwan leh, dacwadii baad ku dhex wadaa, system bay leeyihiin, systemka odayaasha iyo say loo ixtiraam wax badan baa jira. Adoon xaaraanba samaynayn oo Ilahi subxana diintiisa ku xadgudbaynin ayaa waxaa la rabaa dhaqanka ay dadka leeyihiin adigu inaad ogaatood barato ood ilaalisa ee aadan meel kaga dhicin. Habeenay isu imaan jireen dan lahaayeen oo dan weyn ka dhexayso ama lama dhaafaan ah, haddaad tiraa caawa waxba kama jiraan kaale inay dhegaysto, xoogow waxbaad u yar waxayso. Laakiin waa inaad suuro ka samayso habeenkooda aad tagtad, haddii boos lagaa siina booska aad ka gasho, haddaan laga shiin mar kale fiirsato. Marka acraafta iyo dhaqamada iyo axwaasha dadka ay leeyihiin waa in la ogaado, sababtoo ah Ilahi wuxuu yidhi wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi liyubayina lahum. Rasuul kasta qoladii asaga uu ka dhashay afkoodii baa lagu soo diray. Sababtana waxay ahayd mid kale loo soo diri kara ilaa awoodda uu leeyahay, waxay ahayd inuu liyubayina lahum, hadafku waa saas, in uu afkoodii iyo dhaqankoodii wax ugu caddeeyo. Adigu haddaad Soomaali ka shaqaynayso waa inaad dhaqankoodii iyo afkoodii iyo systemkoodii aad ugu caddayso dadka dacwada ugu sheegto wey. Haddii aadan yeelin oo aad af ay garanaynin iyo lahje ay garanaynin barnaamij kale aad la soo gasho, waxaa laga yaabaa in qosol iyo laga qaaday iyo jees-jees laga qaadaa dhici karta. Saa darteed wadaadadan Albayaan markay culimmada keenayan waxay yidhahdeen maaragtay Soomaalida lahjaadkeeda culimmada hala tashkiiliyo, oo marka qaarkood waxay leeyihiin qabiil kasta hala keeno. Sababta waxaa weeye dadka dad afkooda garanaya oo isfahmi karaan oo dhaqankooda garan meesha laga taabta garanaya in loo keeno. Xikmadda dacwaday ka mid tahay, in dacwada xikmadaas iyada la fiiriyay ka mid tahay. Waxyaalaha la ilaalinaya waxaa ka mid ah muraacaat alawliyaat, awlawiyaat. Waxyaala waxbaa ka daran, waxbaa ka daran. Waxyaalaha dacwada markaad gelayso waxa ugu daran waa inaad ka bilowdo. Nabigu alayhi salatu wuxuu yidhi umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah. Waxaa li amruhu dadka inaan dagaal ku qaada ilaa ay shahaadada ka qirayaan. Salaada kama bilaabin, salaada goormaa la soo dejiyey? Sanadka labaad baa iyo zakadii iyo howlihii daba sanadka, laakiin waagi hore waxay ahayd shahaadada ay ahayd. Aduu markaa dad wax u sheegayso horta qofka in laga soo badbaadiyo ee wuxuu ku jiro Ilaahay lagu soo xiro marka koowaad, kadibna markay niyadiisa soo degta wixii ku xigoo loo sheegi karo loo sheego, waxa kalena ayagaaba iska imaanayaba, waxa kale ayagaaba iska imaanaya. Marka waa inaan wixii o dhan hal mar loo wada dhiibin suu qofka usoo cararin. Waxyaalaha kale loo ilaalinaya waxaa ka mid ah muraacaat almasaalix. Masaalixda iyo mafaasidda waa in la ilaaliyo. Shariicada waxay ku dhisan tahay alxikam wa masaalix alcibaad bay sideedaba ku dhisan tahayba. Adugu haddaada taa ilaalinin waxaa laga yaabaa inaad shariicadiiba meel uga dhacdo. Masaalixda iyo waa in la ilaaliyo oo aanan laga dulboodin. Meeshan hadda aan maanta joogno kale, haddii qof uu ku soo qaado wax aan meeshaan looga baahnayn, masaalixdana ma ilaalin, mafaasidana ma ilaalin. Marka wax kasta meel bay leeyihiin, likulli maqaamin maqaal. Meel kasta wixii munaasibka ah waa in lagu yidhaahdo, qof kastana wixii munaasibka ah waa in loo sheego. Waxyaalaha muraacaadka u baahan waxaa ka mid ah waqtiga in la ilaaliyo. Waxaa weeye muraacaat alawqaat, waqtiga munaasabka ah oo qofka wax loo sheegay. Cabdullahi bin Mascuud baa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu nala fiirsan jiray waqtigada munaasabka ah, wuu nala fiirsan jiray, wax noo sheegi jiray.
Asagoo karaahata sa'amata calayna, asagoo nooga baqay inaan daalno wuu waxayn jiray. Soo ma garan? Marka waxaa loo baahan yahay in laga ilaaliyo. Kaana yatakhawalna bilmawcidati karaahata sa'amati calayna. Isaga laftiisa Cabdullahi Mascuud wuxuu leeyahay, haddaa aragto qoobka markaad wax u sheegaysa iyagoo indhooda wada fiirinayaan, wax u sheeg buu yiri. Wuxuu yidhi laba arrimood ka aragtana iska ilaali, ka daa waxba u sheegi. Hadday isfiirfiirinayaan buu yidhi waxba u sheegi, ayagoo halaaqyoonaya ama tathaa'ub samayn haddaa aragtana ka ilaali, ka daa buu yiri. U fiirsa. Marka qofka waqtiga munaasabkaa wax loo sheegi kara waa in loo sheego. Waxyaalaha kor looga baahan yahay waxaa ka mid ah oo qofka markuu dacwada ku jiro looga baahan yahay inuu laga helo aljur'atu waalxikma, qof codkar ah oo uu cadkiisa goosan karo oo wuxuu sheegaya dadka si awood la ku gaarsiin karo inuu yahay. Cumar ibn Khadaab waxaa la yidhahda, wuxuu yidhi, waxaa laga sheegaa hadduu gaf u gacan qaadana si fiican buu u xanaajiyaa baa la yidhi, hadduu hadlana wuu maqashiya, hadalkiisa waa la maqlaya. Marka shakhsiyaadka waxay ka mid tahay haddii hadalkaada hadal la maqlaya inuu yahay ee wax hoos u hadlayo miskiin aad iska dhigi oo wax dad gaarsiisa si fiican u gaarsiiso oo caws codkaada cod xoog la u yahay, waxaana inay xikmad ku dheehan tahay doo afka iska kala qaadin, afka in iska kala qaado sax ma ah. Qofku wuxuu sheegaya waa inay xikmad ku dheehan tahay ayaa loo baahan yahay. Jur'adaas mithaal ahaan waxay usoo qaataan Abubakar radi allahu canhu markuu nabiga uu dhintay, Cumar uu yiri qofkii nabiga dhintay qoortan ka goynaya war maanta war waa kaasi ninkii nabiga waa dhintay. Abubakar baa u yimid, nabigu buu arkay inuu dhintay, wuxuu yidhi man kaana yacbudu Muxammadan fa ina Muxammadan qad maat. War ninkii Nabi Maxamed caabudayo, Nabi Maxamed wuu dhintay buu yidhi. Waman kaana yacbudu Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut. Ninkii Ilaahay caabudayow, Ilaahay waa nooli, weligiina ma dhimanayu yidhi. Markaasuu Cumar intuu degay buu wuxuu yidhi aayaddaas warkaas weligii waxaan maqal bay ila noqotay buu yidhi. Markaasuu aayadda akhriyay, fa innaka mayitun wa innahum mayituun buu akhriyay. Aayadda inay weligii hadda soo degto baan u maleeyey buu yidhi. Saa darteed qofka xikmadna waa inuu ku hadlo, hadalkiisa iyo wixiisana wax nool waa inay yihiin. Daaci haddaad tahay waa inaad qof nool tahay. Xaqa waxaad ogaataa siduu sheekh haddaa inoo sheegay, xaqa waa qawi, baatilkana waa daciif. Markuu xaqa seexdo uun baatilka kor u kacayo shaqaystaa ma ogi, mar hadduu xaqa taagan yahay baatilka meesha ma soo istaagaba. Saa darteed hadalkaada dul hadal nool yahay oo kelimadaada kelimo nool ay tahay oo qof shakhsiyad ku hadlaya aad noqoto, waxa weye baatilka madaxu laabaya, wuu dhuumanaya. Haddii aad adigu madax laabtana baatilkii baa meeshii ka qaraabanayo. Waxyaalaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah qofka muslimka laga rabo alistiqnaa walcataa. Qofka daaciga ah muhimadda looga baahan yahay markuu dacwada ku jiro waxaa ka mid ah rususha Ilaahay iyo ambiyadana saasay ahaayeen. Wamaa as'alukum calayhi min ajr, wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Ilaahay baan wax weydiisanaya. Haddii daaciga laga helo dadka gacantooda wax uga baahan yahay, raggan hadda ducaadda waddankan joogo oo islaamka ah waxay aada ugu xiran yihiin tujaarta. Walidaalika kelimadooda cinda tujaar xoog ma laha, lacagtay bixiyaan tujaarta mugta. Annagu Ilahay baa nooga gaar, tujaarteena waa wada ducaadba, iyagaa wada ducaadaba. Saa darteed qofka daaciga hadduu dadka u baahan yahay kelimadiisa mididiisa wax goyn maysa. Saa darteed waa inuusan dadka wax ugu baahnayn, waa inuu taajir noqdo oo xoolo yeesho miyaan leenahay? Asoo hadduusan waxba haysanin hataa waa inuusan dadka wax ugu baahnayn ee ajarkiisa cala Allahi subxaanahu watacaala uu yahay. Alistiqnaa camaa fii aydi naas, dadka waxay haystaan waa inuu ka kaaftoomo. Hadduusan waxba haysan hata gaajaha u dhin hadduu doone, waa inuu dadka wax uga baahnayn, waxba ka sugaynin. Wala cadaa, bal asaga waa in wax laga helo, wax bixiyo wey. Dacwada ku tariya, masaakiinta ku tariya, agoomaha iyo dumarka iska liita ku tariya, qof wax bixinaya waa inuu yahay. Khadiijo radia allahu canha markuu nabiga waxyiga kusoo dego hore yimid, isagoo aad u sasan buu u yimid, waxay tiri wallaahi laa yukhzika allahu abada. Intaasuu sifay ku sheegto, u fiirsa, waa ninka daaciga ugu horreeya. Waxay tiri laa yukhzika allahu abada, Ilaahay weligii ku hoojin maayo. Inaka latasilu raxim, qaraabadaad xiriirisaa, watasduqu alxadiid, runtaad sheegtaa, wataxmilu lkalla, qofka waxba aan haysanin baad wax u tartaa ood saacidaysaa, wataksibu almacduuma, kana waxba haysanin baad soo dhawaysaad wax siisaa, wataqri dayfa, martidaad martigelisaa ood soortaa, wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, waxyaalaha dhibaatooyinka markay imaadaanna waad garab istaagtaa, waxbaad ku tartaa. Daacigana taas baa laga rabaa inuu taro. Laakiin meel baan iska fadhinayaa, dadkan wax u sheegaya, shilin dhiibi maaye, waqti bixin maaye, waxba dadku ka qaybgeli maaye, dhibaatooyinka ummadda waxba ka wadaagi maaye, daacina waan ahay, ma ansaxaysa. Waa in marka istiqnaa iyo cataa laga helo, qof asagu dadka aan u baahnayn oo ka kaaftoomay waxna laga helaya daaciga waa inuu noqdo. Waxaa kaloo looga baahan yahay qofka daaciga ah in alistimraar walibtikaar.
Istimraarka waxaa weeye, waa tii sheekh uu sheegay inaan dacwada laga daalin ee qofku siisa ugu socdo. Nabi Nuux wuxuu yidhi falabitha fiihim alfa sanati ilaa 50 caama, 1000 sano marka 50 laga reebo, 950 sano daaci ahay oo diinta u taagnaa. Ilaahay baa cumrigaa gaarsiiyey. Adigoo cumrigaada wax qabanaysaba laga yaaba inay 40 sano iyo 30 sano iyo maagaad qaangaartay iyo markaad dhimanaysa ay u dhexayn. Maxaad ubanaya haddaad ka caajisto? Istimraar waa in la helo, ibtikaarna waa in la helo, qof wax soo saaray soo kordhin inaad noqoto wey. Adigu xisaabtaada ha gasho qof muslima diinta soo geli gaal ah, ama xisaabtaada ha noqoto qoro qur-aanka bar qof, ama xisaabtaada ha noqoto qof macsiyo ku jira macsiyada xumaanta ka soo saar, ama xisaabtaada ha noqoto ciyaalkaada iyo xaaskaada ka adkow. Waxay noqotaba waa inaa adiga aad xaqaas ku taagan tahay. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, inaad khayrkaa ku taagan tahay ilaa meesha ugu dambaysa. Sababtoo ah haddii aadan yeelin meel dee uu gaariga kula mari doono Ilahay baa garanaya, ma taqaani adiga meesha jidkaad ka mari doonto ma taqaani. Dacwada waa la isku ilaaliyaa, siduu sheekh hadday noo sheegad arkayseen, waa la isku ilaaliyaa. Haddaadan isku ilaalinin meel kuu dambaynaysa ma garayso. Waa inaad dacwada ku dhex jirto oo isku ilaaliso. Marka qofka intuu dacwada ku jiro wuxuu u baahan yahay waxaa ka mid ah afartaa shay in muraacaadka tadarujka laga helo markuu dacwada ku jiro ku shaqeeyo. Jur'a iyo xikmana waa inuu leeyahay oo qof nool uu yahay. Istignaa iyo cataana waa in laga helo, istimraar karna waa in laga helo. Intaa markuu dacwada ku jiro wey. Waxaan hadda gelaynaa oo ugu dambayso muqawamaat najaax fi mafaahiim addaaciya. Daaciga laftiisa diinta suu u fahansany, dacwada uu wado wuxuu ka fahansanyay dacwada waxay tahay. Kow, midda ugu horeysa waxaa weeye mafaahiim xawl islaam. Horta islaamka wuxuu yahay qofka bal inuu isagu laftiisa haddii si kale loo weydiiyo inuu sharxi karo oo fahansan yahay wuxuu yahay. Waa midda koowaad ee islaamka, rabbaaniyat lislaam waxa la yihahda ayaa jiro. Diintani Ilaahay xaggiisa ka timid, wuxuu bashar abuuray ma aha, reerna ma laha, qolo gaarna ma laha, jinsi gaarna ma laha. Ina diina cinda Allahi alislaam. Diinta Ilaahay agtiisa raalliga laga yahay waa islaamka. Horta qofku waa inuu haysto hawshan aad ku jirtid, dacwadana wadda waa diinta Ilaahay, soo ma aha? Halkaa waa inuu qofka horta ka abaaro. Labo, shumuuliyat alislaam, islaamka inuu shaamil yahay oo meel u gaar ayna jirin, masaajidka iyo madrasada iyo guurka iyo waxaas inuusan ku ekeen. Islaamka uu shaamil yahay jamiic majaalaat alxayaat inuu kulminayo. Wax kastood maanta lugta u qaado, ya haddaad diyaarad baranaysa, islaam baa ku jiro, islaam xalaal iyo xaaraan baa ku jirto. Qofka waa inuu saa u fahansanyayo dacwadiisa dacwa shaamila waa inay tahay, oo wuxuu ka shaqaynayo oo dacwada uu ku wadaba aakhri adduunba ay tahay. Saa waa inuu u fahansanya ninka daaciga. Waxaa kaloo loo baahan yahay wasatiyatu islaam waxa la yidhahdo, islaamka inuu diin wasat yahay, diin wasata waa inuu yahay, oo sababtuba ay tahay adduunyada loo joogo camaarat dunya, camaarat dunya in ay tahay min ajli alaakhira. Adduunkan iyo waxaan laga shaqaynayo loo wado inay khidma lilaakhira tahay. Xoolahan la tabcayo, guryahan la dhisayo, masaajida la dumarkan iyo ciyaalka waxaan la kaxaynayo in wax aakhiro loogu dhawaanayo. Saa inaan u fahanna rabo daaciga inuu saa u fahansany. Asaga markuu saa u fahansan yahay waxaa ka laazimaya dadkan inuu saa u fahansiiyo, oo jiilkan markay saa u fahmaan, jiil kalena saa u fahmaan, dacwo toosan oo quman oo la fahansan yahay oo akhriyo adduun isku xiraysa baa hadhow dadku uma soo baxaysa. Ajyaasha soo socota iyo generationka soo socota wuxuu naga dhaxlayaa wax noocaas. Laakiin daaciga laftiisa hadday ku laaqan tahay ee uu yidhahdo ku qabatay dacwadiisu ay tahay, ama mishaar ku qaato, ama uun ay shaqada ka gasho hadday tahay, waxaa ka imaanaysa isaga laftiisa intaa cumriga wuxuu ku bixinayay inuusan wax fiican reebin baa dhici karta. Saa darteed waa inuu fahansan yahay waxani inuu yahay diin wasat ah oo loogu talagalay cimaarat dunya likhidmati alaakhira inay tahay. Midda kale, wasadka waxaa soo gelaya iyaduna in diin xadgudub samaynaysana ay ahayn, diin laga tagayna ayn ahayn, oo diin dhexdhexaad ay tahay. Waxyaalaha adduun ka dhacaad maqlaysaan waxaa keenay fahmi la-aan aan diin si fiican loo fahmin, oo qofkii laftiisa ay diinta ku laaqan tahay inay dhibaatooyinka dhacay ay yimaadeen baa dhici karta. Oo diinta hal meel un intuu qof ka qaatay inta kalena iska dhaafay, kadibna xumaantii oo dhan baa isaga kusoo noqotay. Oo hadda waxaa dhacaya waad aragtay adduunka ka jiro, haddii naf la gooyo, haddii adduun la khribo, haddii wax la waxeeyo, haddii diintiiba laga tago, qola dhinac bay uga dhacday, qola dhinac bay uga dhacday. Ilaahayna subxaanahu watacaala diintiisa waa wasat, waa dhexdhexaad wey. Amarka iyo nahyiga sayin in loo fuliyo sidii Ilaahay subxana wataala uu noo amray aan u qaadano, si wuxuu naga reeban aan ka qaadano. Fahamkeeda inay saas tahayna nabiga calayhi salaatu salaam iyo saxaabadiisii iyo taabiciintii unbaa laga qaadanaya. Aniga Yuusuf laga qaadan maayo, qofkan laga qaadan maayo, waxaa laga qaadanaya nabiga alayhi salam jidkiisa. Lidaalika waxay leeyihiin dacwat alkitaab wasunna waa inay kitaabka iyo sunnada ku salaysan tahay.
Kitaabkii sunnada wixii annaga aan ka fahmi weyno waa inaan saxaabadii say u fahmeen aan fiirno. Saxaabadii wixii aan ka wayno, taabiciinta ragga ku xigay oo quruuntii mufadala say u fahmeen waa inaan u fahno waay. Intaa wixii ka dambeeyey nin walba ra'yigiisa weeye, kitaabkana wuu waafiqi karaa, kitaabkana wuu khilaafi karaa. Saa darteed ma aha inaan Sheekh hebel baan ka qaadan inaad tirahdo ma ahane. Sheekh hebel horta ma quman yahay oo isagoo laftiisa jidka saxaabada ma ku taagan yahay, taabiciinta waa inaad tirahdo wey. Hadduu ku taagan yahay alxamdulilah wey. Hadduusan ku taagnayna waa inaad ilaa wixii way cad yihiin, way qoran yihiin, aad kitaabkii iyo sunnadii halkaas aad kala ambaqaado wey. Waxyaalaha kale loo baahan yahay waxaa ka mid ah mafaahiimta qofka inuu fahmo daaciga ah, salaaxiyat lislaam, islaamka inuu saalixun likulli zamaanin wa makaan, saalixun likulli majaal. Meel kasta maanta kitaabka xal baa looga helaya, meel kasta xal baa looga helaya. Marka waa inuu qofka saas aaminsan yahay, uusan wax kale raadinin, uusan dhihin maanta dee diintii waaba iska okay, laakiin meelo kale wax ka raadin uusan dhihin wey. Saalixun likulli zamaanin wa makaan, ilaa qiyaamaha ka dhacaya. Ilaahay diinta waa diintii Nabi Maxamed oo khaatim ahaa lagu khatimay, ilaa qiyaamaha ka dhacaya saas u taagnaanaysa. Maalin kastana diinteedu bay cusubtay, diin isbedesho oo duqowdo oo waxsi ka noqdaan oo maalin kasta wax lagu soo kordhiya ma aha. Waxaad marka alxamdulilah ku tirahdaa in aad memba ka tahay ama xubin ka tahay diinta noocaasa, ilahay inuu xubin kaaga dhigo, laa ilaha illa Allah Maxamed ilahay kuu gartay, waa inaad alxamdulilahi tiraa wey. Nicmadaas markaad ku jirto oo waajibkeedu u noqdo inaad wax ka qabata, waa waxa dacwada laga hadlayo. Midda labaad oo qofka dacwada inuu markuu ku jiro loo fahanya dacwada lafteeda inuu ka fahmo waxaa weeye mafhuumu dacwa. Dacwada maxay tahay? Daaciga laftiisa dacwada waxay tahay waa inuu fahamsay. U fiirso, dacwada waa fard, haddana waxay leeyihin culamadu waa fardu kifaaya. Fardu kifaaya waxay noqonaysaa dad kala shaqada markay qabtaan. Hadduu masaajidka mithaal ahaan baan siinay, masaajidka hadduu imaam leeyahay, inaan anagu imaam noqono fardu kifaaya noota, ilaa imaam buu leeyahay masaajidka. Laakiin masaajidkuusan imaam lahayn, muslimiintoo dhan waxaa waajib ku ah inay imaam keenaan. Hadday imaam keeni waa wada dambaabayaan. U fiirsa, madrasada hadday macallin leedahay, fardu kifaaya aniga adiga nagu tahay inaan qur-aanka akhrino, ilmaha wax u dhigno, fardu kifaaya nagu tahay markaas, ilaa macallin baa jooga. Laakiin macallin hadduusan joogin, fardu cayn bay noqonaysaa ilmaha in wax la baro, waa inaan macallin keenno. Dacwada marka qaybaha looga qayb qaadanayo oo Sheekh Xuseen Madaayid sheegay waxaa ka mid ah, adigu meeshaad qabanaysa hadduu qof kala joogo, qofkaas isagoo meeshaa qabanaya waa inuusan aad ka shaqaysa suusan meeshaas qofka u banayn lahayn, waa inaad ka shaqaysa. Haddaad xoolo ku bixinaysa, haddaad soo siyaarinaysa, haddaad la hadlaysa, haddaad tahniyadanaysa, haddaad ammaanaysa, haddaad la shaqaynayso, waa hawl kuu taalla wey. Mafhuumka dacwada marka waa sidaas. Qof kasta waa inuu wuxuu qaban karo uu qabto. Haddii asaga uusan qaban karin, qofkii qabanayay waa inuu keeno. Qofkii qabanaya hawshaa waa inuu keeno wey. Marka intaa hadda meesha fadhido oo xufaadda leh, oo culummada leh, oo caamada leh, oo odayaasha leh, nin walba dacwada wuxuu ka qaadan karaa qayb libaax. Sidoo uga qaadan karaan idiin sheegaya. Kow, ninka qur'aanka yaqaana waa inuu qur-aanka dadku dhigo. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, dadku waa inuu diinta bara qofka. Kan aanan qur-aanka aqoonin lacagta haysa, ninkaa waa inuu lacagta siiyo suu qur-aanka dadka u baro. Ajirkana waa isla leeyihin, waa ogtahay sheekha haddaa inoo sheego, ajirkana waa isla leeyihin. Ninkaan lacag haynin, qur'aan aan aqoonin, isagu maxaa u yaalla? Lacagna ma hayo, qur-aanna ma hayo. Ra'yigiisii, taladiisa waa inuu keeno, inuu aan saan yeelno, oon shaqayno, oon qabanno, oo dadka isku soo aruuriyo wey. Afkaba ma yaqaana ama aftahan ma aha ama oday la yaqaano ma aha, lacagna ma haysto, qur-aankiina ma yaqaano, muxuu samaynaya? Waa inuu jamaacada soo camiro, masaajidka imaado, oon laga waayin, safka hore u gala. Kubaa ku dayano waxuu dhahaya, waa ninkii hebel waa ka safka hore fadhiya, aniga maxaa iga reebay? U fiirsiya, Ilahay baa idinku dhaariyay, ninkaas wuxuu dacwadu galay intay laegta ma taqaanaa? Nin asagoo is yaqaana ama qaraabin ama saaxiibeen baa safka hore masaajidka soo galay isaga dartii. Hebel ba waa ka fadhiye, wuxuu ka cararay, aniga miyaanan ka cararaynin? Dhibka haysa miyuusan haysanin? Intaasuu dacwo ku gala. U fiirsa, masaajidku xoolo ma haysto oo caqli oo hadda rag kala dahabaro, odaynimo ma hayo oo qur-aanka ma yaqaan oo wax ma yaqaan, laakiin tabartiisa waxay dhigtay safka hore soo galay, rag buu dacwo ku keenay, safka hore soo galay. War meesha maxaa ku fariisay? Maad shaqaysatid? Waana shaqaystaa, tan ay ugu darnon ka shaqaysanaya. Soo gal waryaa, masaajidka soo gal. Intaasuu waxaynaya. U fiirsa. Mid kale masaajidka ma gelin, lacag ma haysto, cilmi kale ma leh, laakiin waa in hadalkiisa la maqlayo oo ree hebel ah. Waa kan ugu daranba wey, waaba kan ugu fiicanba oo dacwada ugu nacfiga badan wey ninkaas. U fiirsada, waa inuu dad ku duldhaco uu yidhi, saaka wallaahi inaanan dabka la kala qaadin hadda hadalkayga la yeelin. Oo waa maxay? Waxaan rabaa inaan maanta ree hebel mar dambe aan la dhihin diinta kuma fiicna, dacwada kuma fiicna. Wixii meeshaan joogan hal isku kayeera, dhammaantood ha imaadeen. Warduqa maanta koofidu tuuray, maxaan dhahnaa? Waa in dacwada iyo khayrka laga qayb qaato.
Mid aan dacwo iyo khayr midna dan kalahayn baa yeelaya, wallahi inuu yeelaya, sababtoo ah waa odayga reer hebel wey. Waa ninkaa waxtarkiisa fiir intuu taray. Dacwo iyo waxba aan shaqo kulahayn baa meesha ka qayb galay oo dhahaya odaygii baa saaka amarkaa bixiya hala yeelo. Ma ninaan wax qaban karin baa jira? Ninaan wax qaban karin ma jira? Nin walba wallahi waxbuu qaban karaa maahane. Weliba waxaa ugu daran dadka odayaasha iyo dadka hadalkooda la maqlay iyo maaragtay dadka qoysaska horjoogayaalku ah baa ugu daran. Ilaahay ha laga baqa niman yahow. Dacwadan annagay dan noogu jirtaa, annagaa ku badbaadayna, annaga maslaxa noogu jirta, ubadkee noogu badbaadayaa. Dadka nin walbaba meesha aad ka taagan tahay baad islaamka ka taagan tahay, yaan islaamka meeshaada looga soo dhicin. Meeshaad ka taagan tahay islaamka yaan looga soo dhicin. Sheekh haddaay wuxuu yidhi kuwa odayaasha dad kala gegeynaya maradka iyo cudurrada hadda ummadda ku faafay bay ka mid tahay. Dhaqan bay noo noqotay in reer hebel la difaaco, dhaqan bay noo noqotay in qabiilka aan laga harin, qaaraanka aan laga harin. War haddii qaaraanka uu khayr yahayna ka qayb gal oo dadka masaakiinta iyo wax lagu taray. Haddii qaaraanka uu qaldan yahayna iska diid, oo yaa tol kuu noqonaya haddaad diidda qaaraanka, haddaad diidda hadhow yaa ku xabaalaya? Wallahi islaamkaa ku xabaalaya. Ilaahay baa intuu dad kale qalbigooda jacayl ku geliya baa lagu xabaali, oo islaam kalea tol kuu noqon, oo islaamka wax kuu tari. Bal kuwa aad qaaraanka u diiday baa ku dhahay wallahi hebel wuu qunaa. Maaragtay taasoo kale weli midin soo martay? Wallahi hebel wuu qunaa, ku kala kugu dayno, ku kala kugu dayno, reerkii o dhan baa waxay u jabeen qaaraanka xumaa la diido oo xagga khayrka loo bayro. Caqliga wuu naga maqan yahay, wuu naga buuxaaye, waana ka shaqaysiinayn. Wallahi inuu naga buuxa caqliga wanaagga iyo khayrka ya oo ummadihii kaleba hadda nala wada yaabanba dadkan maaragtay adduunka saa u kala rogaya, laakiin waanan ka shaqaysiinayn. Caqliga in laga shaqaysiiyuu rabaa, caqligeena aan ka shaqaysiina. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay idin barakeeyo. Dacwada qofka daaciga waxaa loo baahan yahay dacwada inay jirkiisa iyo dhiiggiisa ku jirto, qadiyad uu leeyahay inay noqoto. Ya saaka haddii meesha waa wari reer hebel baa isku yaaca la yirahda, nin walba dhiirka intuu boqolka taga wuxuu reebanaya hanti iyo xoog iyo midna ma jirto. Ree hebel wey ugu wad ree hebel oo laga yaabo inuu odaga 20 ay iskugu tagaan, 20aad iyo 25aad iskugu tagaan baa laga yaabaa, oon qabri la gelayn, oon ajir siinayn, oo hadday dhintaan aan ka warqabin. Qolada kubadda maaragtay dhalinyarada ha iga raalaada, qolada kubadda maaragtay sabood garaysa, ya say u sabood garaynaya waa reer, waa niman London ku ciyaaraya halka ka sabood garaynaya, maba ka warqab, maba yaqaanaanba. Haddaa waxaa laga in isku feeraa laga yaabaa. Rag baa naagahooda ku furay London, nin joogo ciyaaray oon kaa warqabin feeraa intaa la egyahay ba aduu islaantaad u furaysa ama aad walaalka isku feeraysaan. Soo caqli xumo maaha? Nin reer hebel oo meel heblo jooga baad adugu maanta tolaa intaad tiraahda baad ama dhiig u gelaysaa ama dulmi u gelaysaa ama dad u xamanaysaa ama aad balaayo u samaynaysaa, maba kaa warqababa. Tii aad qabriga la gelaysay oo qabriga kuu nuurinaysa oo dacwada iyo khayrka ahaydna haddii lagugu soo qaado ama la waxeeyo, war waqti nooma hayee, iga daay, waadaha hawshaa wadwadaya, waadaha horta maxay noo daba socdaan, wax u sheegaan oo lacag keen noo dhahan baad leedahay. Laakiin caqliga wuu nagu jiraa, midkaa xagga loogu xoog badan yahay wuu yaallaaye, annagii baan ka shaqaysinoo si kale u isticmaalna, soo ma? Ilaahay aan ka baqno. Aniga nafteedaan ka bilaabayaa. Dacwadaas waa in ay noqoto mid dhiiggaada iyo naftaada ku shaqayso, reerkaada ku jirto oo qorshahaada ku jirto, waa inay noqoto. War aniga waxaa ma haya, waxaasan haya, war anigu ma intaa maba haya, maxaan qaban karaa inaad tirahdaa laga rabaa. Nin unbaa Ilahay caqli siiyo kuu sheegi oo adigu intaa ma qaban karto, soomaa? Aduu meeshaa ka gal. Maalinka ciidda hadda dowladda nooga soo dhameeya warqadaha iyo haddaad doonto, waa inaad meel dacwadaas ka taagan tahay wey. Haddii aadan tiraahda wax aan dacwo ka qaban kara ma jira, hadalkaa sax maa. Nin aan wax qaban karin ma jiro. Ilahay idin barakeeyo. Tacaawunka caamkana waa loo baahan yahay oo dacwada iyo khayrka laisu kaalmayso. Ilahi subxaanahu watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Ha la iska ilaaliyo cudwaanka iyo dulmiga iyo reehabalaysiga iyo xisbi xisbiga in la isu kaalmaysta, ha la iska ilaaliyo. Meel lagu gaari maayo adduun iyo aakhira midna meelna geyn mayso. Laakiin Ilahi wuxuu yidhi watacaawanu cala albiri waltaqwa, cabsida Ilaahay iyo wanaagga isu kaalmaysa. Kaa unbaa adduunkan wax lagu noqon, aakharana khayr lagu gaari. Wacdiga wuu badan yahay, laakiin inta ku intifaacday wax ku qabsataa daran. Wadaadkan idaay wuxuu yidhi wuxuu berri soo saari doona moogi, waa inaan wax islaamku nooga dayda aan soo saarno, meesha ka saarno. Walna wax sahlan wey, aad bay u sahlanta. Haddaan reer Cape Town nahay, reer hebel ma nihin, reer Cape Town baan nahay, islaam baan nahay, dacwadaasaan ka shaqaysanaynaa, waxaanaga isla qabsanaynaa, wixii farq farqa oo noo dhexeeya baabkaada noo ahaato. Laakiin inaan dacwada iyo ilmaha iyo dumarka iyo madarasada iyo waxaan aan difaacano oon u shaqayno baan isku raacno haddaad tirahdaan, hata islaamka idinka maqla, waxaa laga yaabaa idinku berit inaad ku kala yaacdaan, laakiin qolo kale intay hadalkaa maqlaan dhexda ka qabtaan inuu Ilaahay ku bulaaliya dhici karto, sooma? Marka waa inuu qaraar soo baxa dadka, wax waa in looga dayda wanaagsan wey. Marka intaasaan hadalkii kusoo gabagabaynaya. Ilaahay idin barakeeyo, baaraka Allahu fiikum. Iga raalaada haddii aan wax ku gafay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.